Bishii Abril 8-deedii 1825-kii waxaynu ka hadlanaa waa Mary Ann. Dad baa ka diday, xitaa nambaradan dhalinyar baa qaadato, wax kale inay u qaateen bay moodeen. Waxanay waa taariikhay Somaliland leedahay, maaha taariikh cidi leedahay to ay reera leeyihiin to ay meel kale. Waa taariikhdaadii, laakiin dee wax kale lagugu sheegayaa iyo si lagaaga ilaaliyo dee. Runtii adun baa lagu leeyahay. Runtii kolkaa bisha August de waata markabkaasi Mary Ann wuxuu sameeyey uu iska indhatiray xeerkii imaaradan Berbere u yaalla in abbaan lasoo qaato amba doon inay iska soo horreysiiyaan, kolkaa beriga inay ku dhaadhacaan, weydiistaan xilliga ay joogayaan, waxay u baahan yihiin service in loo sameeyo, la ilaaliyo caynkana ayay kolkaa boqortooyada Ingiriiska navygeegii iska indhatiray. De wixii ku dhacay waa taa de aynu ogeyn, doontii oo daweyneed oo la dejiyey navygahay, la laayay shaqaalaheegii, xoolihii saarnaayoo dhanna waa la qaatay. 2 sannadood kolkaa waa kan dee xaakinkii guud ee Ingiriisku dee beeshii imaaraddii Berbera kolkaa amar saaray, yidhi waa in xoog lagaga soo celiyaa bagdhow amba markabkii. De markabkii uu socday baa la yidhi. Si hawshaa loo fuliyo waa the operation baa la yidhi, waa the Desert Storm of mission wax la yidhaha baa la qaadaya. So kii Khaliijka maynu daawanayn dagaalkii doofaanka, waxa weeyaan waa in Berbera la garaacaa, badda laga garaacaa, dhulkana kolkaa ciidan la geliyaa. Si hawshaa kolkaa Admiral Gage ayaa la yidhi, "Do the mission, adigu missionka qabo, hawsha bilow." Kolkaa wuxuu u magacaabay Dama J Bremer baa la yidhaahdaa ayaa kolkaa waa saddex markab ayuu hogaaminayaa oo navygii oo kuwii waxa la yidhaha Tamar baa la yidhaahdaa, Bandara la yidhaahdaa, ama Hest baa la yidhahdaa. Navyga saarani waa 240 navy SEALka ee operationka fulinaya. Haddaba dee waxaa loo baahda cid dhulkan taqaana. Kolkaa waxaa Jisharmaarke iyo halkay iska soo gelayaan taariikhdii Saylac iyo baag afgarayntii boqortooyada Ingiriiska iyo xiriirkani halkan uu ka imanaya Xaaji Sharmaarke. Xaaji Sharmaarke waxaa loo dirayaa oo la odhanayaa waa in aadna heshiisiisaa dee kol haddaad adigu meeshii ka soo jeedid. Kolkaa Xaaji Sharmaarke waktigani waa 1827-kii, waa nin ganacsada oo dee tijaara un ah, influencekiisaasoo injineero qaata qandaraasyadan xitaa dhisa Ismaaniyiinta waddooyinka iyo waxa baacmisha. Kolkaa Berberuu imanayaa. Dee Berbere ayaa dee la odhanayaa Xaaji Sharmaarke iyo imaaridda Berberini halkay ka yar coloobayaan waa halkaa. So maynu odhan kolka dambe oo yar gelaya waxyaalo waktiyadan yar xasaasiyada, laakiin wuxuu de iska taariikh oo de taariikhuna waxbaa imanaya. Kolkaa imaaradda iyaduna interest ilaashanaysaana dee shakigaa ku badan. Kolkaa Xaaji Sharmaarke waxay odhanayaan waxaad nimankani dee dhibaato iyagaa badda iska soo galay, dee xeerkanna waad garanaysaa, way iska soo indhatireen, laakiin de waanu bixinanaa wixii magdhowa, laakiin iyaguna ha qirtaan inay dee territorial aggression inay keeneen. Kolkaa de wuu ku noqonayaa. Calaa kulli xaal waxaa la odhanayaa kolkaa Ingiriiska boqortooyadu dee operationkan inay fuliyaan bay doonayeen. Kolkaa Xaaji Sharmaarke way bribe gareeyeen bay odhanayaan, laakiin Allahu yaclam. Xaaji Sharmaarke kolkaa logisticskii iyo Maabkii bay kolkaa ay ayuu siiyey bay odhanayaan. Halkaasay amuurtaasi ka imanayaan. Laakiin kolka dambe heshiisiinta dambe, heshiiska saanta waa kan ku jira dee Xaaji Sharmaarka ee waa waxa weeyaan waa envoygii brokerka ahaayee labada isku soo dhoweynaya heshiiskan kolka dambe dhalinaya labada sannadood dabadeed. Calaa kulli xaal, buuq baa dhacay, waa la heshiin waayey. Haddana January 8keegii, kolkaa waa bishii waxaynu geli doonaa habeenka xilligay weerarayaan, waa January 10, waa 1827kii. Kolka weerarku dhacay Abril 8deedii 1825kii, Berbera ayaa waxaa la saaray cunuqabatayntii ugu horreeyey ee imaarad Carbeed iyo boqortooye Africa ku taalla ee caalamiga ahayd ee Berbera ayaa la saaray international embargo. 2 years ayaa la diiday wax imaaradda Berbera doonyaheega iyo xidhiidhadeeda ganacsi Bombay, Istanbul, Cadan, dee qaar baa ilaa ka imanaya Yurub aanay totally iman karin, wax ka soo baxo laga dhoofin karaana aanu jirin. Wax la yidhahdo kolkaa badday dhigeen wax la yidhaahdo maraakiib waa mamnuuc. Kolkaa waxaa la doonayaa in lagu qasbo in Berbera kolkaa imaaraddu ay keenada dhiibato. Waatan aan ku yidhi Berberadu waa very resilience imaarad, waxa u joojisa maaha. Dhinacii Canfarta ayay isticmaashay, Tojara iyo Obokh iyo meelo kale iyo dee iyo mataanteedii iyo dee Saylaca. Kolkaa magacyo kale iyo wax kale ayay ku shaqaynaysaa. Calaa kulli xaal, kolkii tii ay shaqayn weyday, waa tan waxaa loo soo diray kolkaa maraakiibtan kale dagaalka. Afar markab ayaa cunaqabataynta ku hayay iyo afartan la yidhi duqeeya. Saddexdan waa Tamara, Bandara, Amherst. January 8deedii bay kolkaa G Bremer iyo Xaaji Sharmaarkay soo dhige direen, way soo dhaadhiceen heshiiskiiba haddana la isku diiday, dagaal baa dhacay. Way noqdeen, waxay ku soo bilaabeen kolkaa Berbera inay horta doonyihii yaalay dekadda oo dhan ayay saddexdan markab duqayn. Haddana markabkan la yidhaahdaa Tamaar, iminka Berbera raas la yidhaha Raas Tamaaraa jira, waa Tamaar dukan ayaa waa halkuu ka garaacayay Berbera, raaskaasi ayuu soo joogsaday. Wax alla wixii dhisee halkaa ka taagnaana ololka. Dagaal baa kolkaa bilaabmay, baddaa laga garaacayaa. Kolkaa imaaraddii Berbera, kolkaa gaar ahaan beeshii Habar Awal, khayradhaan bay kolkaa de inay dadkeegii ay khayradhaan dirsato iyo dee bari iyo galbeedba ayay kolkaasi dooneen. Calaa kulli xaal, waxa ay ku soo ururiyeen dee gurmadkiibaa dhinac kasta iskaga yimid. Caadi Caddays meesha la yidhaahdo ayaa lagu soo ururiyey 5,000 oo nin oo fardooley iyo dee warmaleydii ah. Waayo waxay isku dayayaan infantryga ayay isku dayayaan inay navy silku kolka dambe de gudaha ay u soo galaan. Waxa buuggan la yidhaahdo kolkaa first, buuggan la yidhaahdo Under the Flag, waxaa la yidhaahdaa Somali Coast, waxa qoray kolkaa first assistant Berbera British administration Walsh Lactonka oo yimid Berbera 1884kii bishii August, waa maamulkii ugu horreeyey ayaa buuggaa qoray. Kolkaa wuxuu ka warramayaa Qayb ka mid ah abbaanduulkii beesha Hawarool ciidamadiisii wuxuu ku soo tumay buu yidhi waa baanduulihii dekedda. Kolkaa madaafiicdu si xooga ayay u dhacaysaa. Kolkaa abbaanduulihii baa waxaa ku dhacay madfac kolkaa maraakiibtaasi ay soo karaacayaan. Waa Bandara, waa Amhesti, waa Tamar. Kolkaa faraskii iyo abbaanduulihiiba wuu qaatay buu odhanaya. Waa buuggan la yidhaahdo Under the Flag.
Jambirow, magacyadana ku dar, aan yaanan kaa dhex gelinay. Aw Cali Dheere soo maaha?
Cali Dheer isagoo yar buu ku jiray. Waa ninkan Richard Burton kolka dambena ahaa. Waa waxa weeye waa dhalinyaradii ordisay kolkaa. Da'diisa wax yar bay ku qiyaasaan 14 jir. Ha ee kolkan dambe dagaalka Mahdiyiinta ka noqonaya. Waxaa kolkaa calaa kulli xaal dagaal faraha layskaga gubtay oo maryo dhiigle la kala furtay 240kii way soo daadiyeen. Waxay soo daadiyeen January 10 ayay kolkaa ka soo dhaadhaceen. Labadii habeennimo waa la isqabsaday. Kolkay dee ilaa 3 cisho ayaa meydku harbeelay. Dabadeeto waxaa dhacday iyaga waxaa kaga dhintay laba xidiglayaal ah oo nayfiga hogaaminayay, askar badan, ciiddaa wax ka badan, dhinacan kale dee hadalkeeda dagaal, laakiin de dibaddaa loo tuuro, looga tuuray Berbera, dibadda ayaa looga tuuro. Kolkii dambe wax la yidhaahdo keenada ayay keeneen oo de agreementkiibaa kolkaa bilaabmaya January ayuu ahaa 10-keegii ayuu dagaalkaasi soconaya ilaa in February yahay baan malaynaya. Kolley de waxaan qoraalada ayaan eegi doonaaye. Calaa kulli xaal Cumar Xuseen Goorse, gabayaagii weynaa ee Cumar Australia, waad maqasheen. Cumar Australia ayaa gabaygaasi ayaa gabay qiiro leh halkaa ka tiriyey oo dagaalka Mary Ann isagoo ka sheekaynayo qolooyin malaha dee tolka unbaa ayaa la yar kaftamo. Kolkaa wuxuu leeyahay haddii aad ogeydeen Mary Ann wixii aanu iyo inbay Britishkii isa soo bahaystay waxaanu ku samaynay, haddii aad og tihiin namaad guhaadiseen. Kolkaa ku yar soco intan soo baadayo gabayga iPodkan ka baadhaya Jirdawe, ku socda adig iyo Mustafa Midkiinde bahalka aan yar aamusaya, waxbaan doonayaa.
Maya, aniga waxay soo qabtay Jirdow, waa Isaaq baa soo qabtay. Isaaq baan u dhiibi doonaa.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin. Macalinkaygana waan salaamaynaa, macalin Jaambirna waan salaamaynaa. Macalin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay casharadan bilaashkii aad noo dhigaysid. Ilaahina waxaanu ka baryaynaa in maxay ahaydey dowladku qadarisa inay waddankan ka dhalato insha Allahu tacaala. Waxaan doonayay maxay ahaydey macalin, maxay ahaydey 1924kii, waa su-aashan ku weydiinaya weeyaan, prince ka mida maxay ahaydey ee kasoo jeeday Egypt oo la odhan jiray Kamal Yusuf, waa kaa uu soo dhigay maxay ahaydey Mustafa xagga sare. Ninka Kamal Yusuf Kamal wuxuu ahaa prince buu ahaa, ninka waddanka Masar ugu qanisan buu ahaa ee ugu lacagta badan, yani ninka ugu number one-ka maxay ahaydey dee ugu xoolaha badan buu ahaa Masar xilligaa. Waxaana awow u ah Maxamed Baasha, ninkii xukumi jiray markaa Masar.
Isaaqow, dhaxalka boqortooyada Masar waktigaa ayuu u lahaa, laakiin wuu diiday. Markaa wuxuu u dhiibay in adeerkii.
Marka isagu wuxuu ahaa nin jecel maxay ahaydey antiquity-ga iyo maxay ahaydey ataar qadiimiga. Markaa wuu dhoofi jiro, wadamo fara badan buu tegi jiray oo Hindiya ka mid tahay, Bakistan ka mid tahay. Waxa markaa Somaliland wuxuu yimi 1924. Marka wuxuu markab dhan bay wateen, waxay ahaayeen ilaa 100 nin bay ahaayeen oo Masaariya. Xilligaa waddanka Somaliland waxaa xukumayay Ingiriiska. Waxay kasoo degeen Berberay kasoo degeen, siday u socdeen toos waxay tegeen Sheekh bay tegeen.
Marka Cumar, qoraa Cumar Iidaan baa isagoo informationkan isaguna siiyo Shaariqa jooga. Kadib anigu dabagal baan ku sameeyey, waxaan tegey magaalada Sheekh baan tegey, oday 120 jira baan waraystay. Waxaan ka waraystay meeshan, bal ka waran meeshan Sheekh Masaari timi ma jirtaa? Oday 120 jira inuu imika nool yahay inuu dhintay war ma hayo. Odaygaas iyuu warramay, wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha boqortooyada Ingiriiska ee markaa deganayd Sheekh ayuu ka mid ahaa. Wuxuu igu yidhi waxaa noo yimi xilligaa aad sheegaysay 1924ka ah 100 ninoo Masaariya Berberay ka soo degeen, awr bay wateen buu yidhi. Markaa awrtu way wada rarnayd. Markay noogu yimaadeen buuraha Sheekh, dadkaygii deegaanka bay nala hadleen. Waxay nagu yidhaahdeen waxaan u soconnaa awowgayo oo ku aasan buuraha ayaanu soo siyaaranaynaa. Kadib waxayna siiyeen buu yidhi sonkor iyo timir iyo waxbay noo qaybiyeen. Kadib nimankii Masaarida ahaa oo 100 nin gaadhayo awrtoodii wata ayaa waxay fuuleen buu yidhi buuraha Sheekh. Markaa sida Cumar Iidaan uu usoo dhigay halkan, waa kaa xagga sare inoo saaran, nimankii Masaarida ah waxay kala kulmeen buurtii Sheekh, waxay kala kulmeen maxay ahayday libaaxiyo iyo gebigeedaba buurtii oo ceeryaani ay qarisay. Waxaan uga socdaa maxay ahayday shalay bay ahayd markii madaxweynuhu gobolka Saraar tegayey, Sool markuu joogay, wuxuu yidhi maxay inaga daba socdaan buu yidhi waddamadan Turkiga iyo Masar. Waddamadan Masar iyo Turkigu waxay inoo daba socdaan wax kale ma aha, taariikh baa meesha taalla, taariikh ay iyagu og yihiin. Waa labada wadan ee Somaliland si fiican u garanaya. Marka labadaa wadani taariikh bay u socdaan, way si kasta way isku dayeen in maxay ahayday waddankan Somaliland inay gacanta ku qabtaan, hase yeeshee dadkii deegaanka ee waddankan u dhashay dee way maxay ahayday way dee ka diideen. Nimankan Masaarida la yidhahdana waxaan jeclahay xilligii Cusmaaniyiinta ciidamada dee waxay Masar Cusmaani dowladdii Cusmaaniyiinta bay ka mid ahayd. Ciidamadii Cusmaaniyiinta ee joogay deganaa Berberana waxay u badnaayeen maxay ahayday Masaare. Marka waxaan weydiinayaa Macallin Jambir, taariikhdan imika aad nooga sheekeynaysid ee facda weyn leh, inteeda badan dee buugaagaan ku akhrisano ma hayno. Sidaynu wada ognahayna magaalooyinka adiga yidhi Jabuuti waa la gubay oo maxay ahaydey Bulaxaar waa la gubay oo Berbera waa la gubay, magaalada Burco waa la gubay. Waxaasoo dhanna wax kale maaha, taariikh baa la qarinayaa ku duugan waddankan. Marka dee waxaan odhan lahaa Jambir macallin, buugaag nooga qor, waanu ku taageerayna annaguna. Bal markaas buugaagt wax ka hadhay buugaagtii magaalooyinkaa la gubay ma jiraanoo maanta oo reference inoo ah oo aynu dib aynu uga akhrisano? Waan ka baxay.
Ha, Bulxaar oo kale iminka waxaynu ka haynaa waa ilaa waa 7 bog. Saylac iska daa, xitaa Faransiisku Xaaji Sharmaarka siduu uga warramayo waad yaabsaay oo bugaagta la qariyo. Oo waxa weeyaan haddii iminka Baris oo aad tagtid, nacam, archiveska yaalla iyo qoraalada laga qoray waa tacajabaysaa. Waa laba un, waa inaynu research samaynaa, baaritaan. Iminka anu waxaan wadaa buug la yidhaa, muddo dheer baan waday oo wuu igu dheeraaday, waa dhowr iyo waqti aad u dheer baan ano dee ayaan bilaabay. Waa dhowr foolayan buu noqonayaa. Kolkaas sanadihii lumay iyo sirihii ku duugnaa baa la yidhaa. Kolkaa waxaanunbuu ka warramayaa oo waa sanadahan lumay. Waxaana uu yidhi waa taariikhdan aan dee qarsoon ee aan la ogeyn. Kolkaas sanadihii lumay iyo sirihii ku duugnaa ayaa la yidhaahdaa. Insha Allah waynu dadaalanaa, waynu qoranaa. Horta intan uu yimid waxaan la yidhahaa age informationku. Age information waxaynu nidhaahnaa waa xilligan casriga ah ee teknolojiyadu timid ayay siroo dhani horta ay dibadda timid. Wax kastoo la qarinayey 2005 albaabaa sidaa u furmay. Iminka jaamacaddan Oklahoma University, Chicago, Maraykan oo dhan haddaad aragtid waxa laynaga qoray iyo taariikhda halkaa taalla ee waa tacajabaysaa.
Kolkaa waa laba waxaa amuurahana matalan kale jaamacadahan dee waddanka ee matalan Jaamacadda Hargeysa waa researchada caynkaasiya inay dee archives, waayo archiveskii baa laynaga baabi'iyey. Mushkiladdu waxay timid archiveskii intii ugu dambeysayna gurigii xitaa halkan museumkii Hargeysa ku yaalay ayaa 88kii ayay gan dee ayaa la bilaqaystay oo waxaa dhacday matalan kale iminka Muuse Galaal. Muuse Galaal waa kii wafdi uu hogaaminayo ayaa 1962gii ayaa Jarmal loo diray. Waa xilligaa dowladda Aadan Cadde, Aadan Cabdillahi Cusmaan Aadan Cadde, xilligaa la odhan jiray Somali Republic. Wuxuu ka soo helay meesha la yidhaha Hamburg. Waa xilligan buuggan la yidhaahdo af Soomaaliga la qoray. Ciddii laga qoray waxa qoray waa nin professor Australiana, Hungary la odhan jiray ayuu ahaa. Buuggani waxaa la qoray xilligii ugu horreysay waa 1900 ayaa la daabacay. Xilligan uu raggan qoray ee sheekooyinkan ka sheekaynaya oo waraysanayaana waa nin samana ah oo Yuusuf Cali la yidhaahdo iyo nin makaahiila oo Cabdilaahi. Iminka qoraalkiibaa dee diyaar baanan ahayne ayaa iga dheere magaca haddaan qalda, sorry. Ka Cadan baa laga qaado, kolkaasaa la geynayaa. Nacam, xeerarka aynu ku dhaqmi jirnay habkay dee uga warramayaan iyo sheekooyinka buuggaa waxaa soo qaaday Muuse Galaal. Waa archiveskaasi ay Germany ugu tegeen. Afkan Soomaaliga ciddii qortay dee adaa qoray, creditkii xitaa raggaa lama siin. Waa 1891kii weeyaan. Afka Xawsaduu ninkaasi qoray oo ugu horreeyey, kan Canfarta, kan kale af Soomaaliga. The imprint taariikh kastaba adiga ayaa cagtaadaa ku taala. Kolkaa dee cidda la qarinayaana dee waa la isqarinayaa. Taasi waa taa oo ay ka sheekaynayso waxa dee adduunyo kale oo dee iminka ii noqday asatis. Kolkaa Muuse Galaal wuxuu soo qaadoo kale Xirsi Ciga Goorsoo kale, carwooyinkii Berbere laga qaadi jiray. Waxa weeye waa 1884kii buu bilaabay Xirsi Carwo in dad hidiya dhaqanka exhibition wax la yidhaahdo inay London iyo Bonn ilaa St Petersburg. Cumar Xuseen Cumar Australia waa in adeerkii, waa ninkan gabayaaga halkan uu magacan ku soo qaatay. Waa dhalinyartii yaryareed buu ahaa waktigaa. Wuxuu kaga baxsaday baa layihi Eden Lady Australia. Cumar Xuseen isagoo berigii dambe uu soo noqday Cumar Australia loo bixiyey. Waa gabayaagii weynaa ee caanka ah. Waa raggaa dee soo gaadhay 1800kii. Waa ninkan ka gabayaya marka kana Mary Ann la yidhaahdo. Muuse Galaal baa
Macallin,
gabaygii waan hayaa.
Markaa Cumar Australia gabayga waa sheegtay, waan ka eegayaa baa tiri, haddaan kaa yara caawiyo walow aan gaadhi wada haddana wuxuu ahaa gabaygu gaalada surwaal kale markaan guurka ka colownay waagoo guduutoo shamsadu garab la soo jeedo, gigta weerar nimankii Berbera soo galaan ahaye, gildhigaanka iyo saanaday nagu garaacaysay, gildhaankaan ilmaadeer ahayn, goostan baa go'aya galabtaa dagaalka nin ogi lama guhaasheen. Ku soco macalin, sii daa.
Ha, waa Cumar Xuseen Cumar Australia. Waa ninkan kolkaa carwooyinkaasi Berbera iyo ayay ka iman jireen. Waa ilaa Siyaaro ilaa Karin ayuu Xirsiga Goose. Halkan kale isna Bulxaar waa nin la yidhaha isna Suldaan Cali.
Kolkaa laba kambani bay u kala shaqayn jireen. Nin wuxuu u shaqayn jiray nin la yidhaha Carol Hangenberg oo Berbera waxaa uga wakiil ahaa ninkaa Carol Hamburg oo baag ku lahaa Hamburg, nin la oran jiray Joseph Mingis oo Xirsi Ciga Goorso. Berberay ka bixi jireen oo carwadii ugu dambeysay St Petersburg bay ka dhigeen, Holland bay ka dhigeen. Xitaa waxaan ayaa xilligan khadka wuxuu soo gebagabeeyey Xirsi Ciga Goorse 1927kii ayaa carwooyinkii ugu dambeeyey ay xidhmayaan, oo xilligaasi carwooyinku soo xidhmayaan. Kolkaa waxaa ka warramaya waxa soo gaadhay Muuse Galaal baa soo gaadhay isagoo yaroo. Kolkaa carwooyinkii, sawiradii iyo cajaladihii iyo codadkii iyo National Museumkii ugu horreeyey Muqdisho laga furay ayaa sawiradii adduunyadii. Kolkaa beri dhoweyd baa dadku ay ogaadeen oo inay carwooyinkaas intan dee network iyo teknolojiyada soo baxdeenba sawiradan iyo waxaan waa sawiradii ugu horreeyey dadkii laga qaaday, codkii ugu horreeyey gramfomo ku heesa. Xitaa Yuhuud baa u tumasa iyo Carab baa u tumasa kolkay heesayaan. Heesaha gramfoomka lagu duubay waad yaabasaa, taciib baad qaadaysaa. Codku iminka u yaallaa kilibyadii ugu horreeyey video laga duubay ayaa kolkaa waktigaa dee Yurub may jirin sinimooda iyadan iyo waxaan. Kolkaa xilligaa waa wuxuu dee entrepreneurkii ugu horreeyey carwooyinka iyo ruwaayada waxaan iminka Soomaali Week oo kale. Kolkaa 1895kii ayaa kolkaa meeshan ayaa Crystal Palace ee ku taala London ayay June bay ku dhigeen kun sideed kun June 14keygii 1895kii. Berberay toos uga yimaadeen oo waxay wateen markab dhan ayaa u sida guryihii aqal Soomaaligii, hararadii, awrtii, libaaxyo, gorayooyin, hidii, xitaa tumaalayaashii iyo kabitalayaashoodii bay wataan oo expedition dhaqankooga iyo ay ku nacam, dee ay soo bandhigayaan. Kolkaa waxay ka soo degeen dekedan London ku taale Tilbury, magaalada yar Tilbury ayay ku soo degeen. Tareen bay kolkaa tareennada ayaa qayb dhan bay kiraysan jireen traagiska oo de qalabkii, alaabtoodii, waxoogii, dhaqankoodii. Kolkaa meeshu way taariikh badan tahay oo taariikh kolka
Marka waxay ahayd sidan iminka Somali Week oo kale ama Somaliland Week.
Somali Week oo ay dunyada ay wareegayaan. Kolkaa nacam historiyadan taariikhahan xitaa qola ayaa si ay taariikhdaa u bahdisho ayay qoraalo caya iyo wax ku qorqoraan. Nacam oo wax kale nacam waa taariikhaha kolka laasayo waa in lagu caayaa, waa in calaa kulli xaal kolkaa
Macalin macalin, waxaan ku weydiiyey halkan carwada ahaan jirtay ee Hargeysa ee museumka ahayd ma ku soo gaadhay oo meel maxaa ma waxay ahayd museum caadiya buu ahaa mise wax hidiya dhaqan buu ahaa? Sawirra kama
Saantii 1884 baa yaallay, xitaa heshiisyadii 1884 baa yaallay, saantii beelaha ay galeen. Kolkaa wax kastaa yaallay, wax yaallay hidiya dhaqankii baa yaallay, nacam Yusuf Cujayba kabadii everything taariikh. Kolkii dambe wixii waxbaa laxaday iminka archiveska in lasoo ururiyo la doonaya waxa weeyaan de haddii Somaliland dee dowladdu de museumkii way samaysay, laakiin dee ilaalin badan baa la doonayaa oo archiveska personalka loo haysto ee qadiimi hore la iska dhaxlay ilaa jad ka jad ee dadka guryahooga iyo shandadahooga ku jira oo qaar dibadaha dee wixii aan burburin qaar dibadaha lala galay baa jira. Iminka Mary Ann heshiiskaas saanta kolkuu Tukaale ka warramayey dee Duba Cali yaraa ii dhiibay buu yidhi. Waa Mary Ann Oo markabkaa Mary Ann waa heshiiskii ugu horreeyey. Kolkaa Mary Ann aan ku noqdo haddaba. Dabadeeto dagaalka Cumar Xuseen Goorse, Cumar Australia, ayaa wuxuu yidhi: gaalada sirwaar kale markaan guudka ka colownay, waagoo guduutiyo shamsadu garab la soo jeedo, gigta weerarkii nimankii Berbera soo galaan nahaye, gidligaanka iyo saanaday nagu garaacaysay, galdhadan ilmaadeerada ahayn goosan baa lumaye, galabtaa dagaalkaa nin ogey nama guhaadsheena buu yidhi. Kolkaa nacan waxaa.